Waqtigiisa saacad ka mid ah. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ducaale oo ah wariye weyn oo rugcadaaya, Maxamed Baashe Xaaji Xasan baan isna halkan uga mahadnaqayaa, iyo Faysal Maxamed Cabdi oo runtii ah inta halkan fadhidaaba odayaashii iyo labeentii saxaafadda. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adaha SOLJA ay wada shaqaynta leeyihiin ee caawiya, sida Free Press, IMS, Cofi, NED, Fikis, UNSOM iyo UNESCO. Runtii hay'adahaas waxay nala qabteen waxa aynu maanta halkan ku fadhino ee aynu ku faanayno, runtii aanu idiin soo bandhigi doono barnaamijyada soo socda hadduu Ilahay idhaahdo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Master Gas oo ahaa mas'uuliyiintii hore SOLJA, iminkana hay'adda BBC Media Action ah, oo maanta isna munaasabaddan inala jooga runtii oo kana qayb qaadan doona barnaamijyada soo socda. Runtii waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa wariyaasha ka kala yimid gobollada dalka oo dhan, min Laascaanood ilaa iyo Awdal, oo maanta munaasabadan iyaguna inagala soo qayb galay, weliba ka soo horreeyey wariyaashii magaalada joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safarkaa dheer ay u soo galeen maanta munaasabadan aynu halkan ku hayno. Sidoo kale wariyaasha iyo dadka kale ee saxaafadda jecel ee la shaqeeya ee maanta munaasabadan ka soo qayb gala baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, munaasabaddu waxay daaran tahay laba arrimood. Mid waa xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey suxufiyiinta Somaliland isla garowsadeen 9-ka Noofembar, isla markaana loogu magac daray suxufigii weynaa, ganacsadihii, mujaahidkii miidiyaha ama warbaahinta casriga ee Somaliland naftiisa iyo xoolihiisaba u huray, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdi Shire. Sidoo kale waxay munaasabadani iyana daaran tahay wariyihii weynaa, caanka ahaa, hal-abuurka ahaa, mufakarka ahaa, runtii dhaqan yaqan suugaanyahan ahaa, muwaadin Soomaaliyeed wakhtigii dowladdii Soomaaliya jirtay, gaar ahaan muwaadin reer Somaliland ahaa, oo codkiisa qof kasta oo dhegaystaa runtii uu dareemayo isagoo maanta god ku jira iyo wakhtigii uu noolaaba, oo ahaa astaan uu caan ku ahaa oo Ilaahay hibo u siiyey, ilaa haddana qofkii codkiisu soo gaadha uu xasuusanayo oo inuu nool yahay uu haysanayo. Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Labada munaasabadood runtii waxaan u samaynay maadaama ururka Somaliland uu matala saxaafadda Somaliland in la helo cid ku jihaysa suxufiyiinta dhabbada kuwii wanaagsan ay qaadeen sidii loogaga dayan lahaa iyo sidii dhiirigelin iyo yuhuuntooda oo ay runtii noolayso ay u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed sanad walba SOLJA way qabataa xuska maalintaasi. Sanadkan iyo sanadkii horese waxa u dheeraa abaalmarinta Cawke Award, oo aanu runtii u aragnay haddii ka wanaagsan aan la dhiirigelin runtii kuwa kalena in aanay haybsanaynin ama aanay isxilqaamaynin oo mas'uuliyadda qaran ee saaran runtii aanay ka soo baxaynin. Waxaanu sanadkii hore u qabanay suxufiyiinta Somaliland tababar, sanadkana waxaanu qabanay tartan baanu qabanay. Tartankaa guddi baanu saarnay, guddidaasaana soo kala saartay. Guddidaas waxay guddi SOLJA ka madax bannaan runtii, iyagaana u daba fadhinay qaabkii ay guddidaas u cilaamisay, qaabkii ay u ansixisay iyo qaabkii runtii ay u saxaysay muddadii ay ku jireenba. Intaa markaan ka imaado, maadaamay tahay maalintii qaranka ee saxaafadda Somaliland, runtii waxaa muhiima inaan ka hadalno maraaxilka ama halka ay maanta saxaafadda Somaliland taagantay. Waxaad ogeydeen 2da Noofembar inay tahay maalinta saxaafadda caalamka. Toddobaadkan oo dhan dunida waxaa laga xusayey maalintaasi runtii, waxaana laga hadlayay horumarka iyo dhibaatada saxaafadda soo martay adduunka. Waxa uu ahaa kow oo ay saxaafadda dunidu aad uga hadlaysay oo ka cabanaysay oo ka tiiraanyoonaysay oo ka murugoonaysay dilalkii kala duwanaa ee daafaha dunida loogu geystay suxufiyiinta dunida ku nool. Runtii waxay ahayd arrinta ugu adag, arrinta ugu miisaanka badan leh ee la saarayay. Waxaa Ilaahay mahadiya oo suxufiyiinta Somaliland ugu mahadnaqaysaa, alla ugu mahadnaqaysaa ammaanka iyo nabadgelyada suxufiyiinta Somaliland haystaan iyo badqabka ay ku shaqeeyaan runtii. Somaliland intii ay jirtay hal suxufi baa Somaliland ku dhintay, halka Soomaaliya aynu ognahay runtii tirada laga sheegaya runtii ay tahay tu la mid ah Tirada guud ee laga yaabo dunida inay tahay tii ugu badnayd. Runtii abaalkaa iyo mahaddaa waxaa iskale Ilaahay, suxufiyiinta Somaliland badqabkooda ka shaqeeyey, dal nabada, qaran wada jira, sharcigu shaqeeya runtii ku abuuray, ugana dhigay xirfadlayaal mihnadaasi saxaafadda runtii ku shaqeeya. Saxaafadda Somaliland iyadoo aad duruufo kala duwan u haystaan runtii, haddana waxa ay ku shaqeeyaan runtii sumcad iyo karaamo, taasoo dastuurka Somaliland iyo qaranka Somalilandba runtii ay kala shaqeeyaan.